Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad 2022, war-saxaafadeed. Kulan ay maanta isugu yimaadeen madaxda shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Beled Xaawo, kaasoo lagu lafaguray sare u kaca qiimaha shidaalka, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Sida la wada ogyahay, shidaalka caalamka 6dii bilood ee ugu dambeeyey saameyn kor u kaca ayuu gaaray halkii ugu sarreeyey taariikhda kadib dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qiimaha shidaalka ee dalkeenna ayaa isna kor u kacay wax ka badan 100%, taasoo keentay in shirkadaha korontada bixiya ay ku adkaatay inay adeega ku sii wadaan qiimihii hore. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo qiimihii korontada, laguna daro qadar aad uga hooseeya marka loo eego kor u kaca shidaalka ku yimid. Haddaba, si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay, waxaa la isla gartay in qiimaha kiilowaadka wax laga bedelo, iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro ayaa la go'aamiyey in lagu daro halkii kiilowaad 0.20 ama 20 senti laga bilaabo 17-ka bisha saddexaad 2022. Annagoo ka xun sare u kaca uu shidaalku sababay, waxaan rajaynaynaa in uu isbeddel imaan doono mustaqbalka dhow, insha Allah. Dadka aan u adeegno ee degmada Beled Xaawo oo xilli lagu jiro adag oo abaareed, oo xoolihii biyo iyo baadba ay waayeen, dadkiina ay biyo waayeen iyo baad, haddana intii aan damin lahayn matooradii dadka koronto waxaan siinaa 24 saaca ama aan saacado damin lahayn, waxaan go'aansanay in qiimo yar oo sentiyaada lagu daro si adeegii aan u sii wadno, annagana meesha aysan nooga xirmin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan la qabaa walaalkay Xareed inta uu sheegay. Waanu isu nimid, waxaanu ka wada hadalnay waxa jiro gaar ahaan iyo guud ahaanba. Guud ahaan waxa caalamka ka jiro qofaan ka warqabin ma jiro. Gaar ahaanna haddii annagu waxaan usii jirnaa meel xuduud ah oo masaafo aad u dheer ay wax nooga yimaadaan. Haddii ay soo korodhay sare ukacaasna, waxaan isweydiinay inaanu damino iyo inaanu dadkii si wax kastaba hanagu qaadatay aan usii wadno adeegii. Waxaan istusnay dadka inaan la dhigi karin koronto la'aan. Sidaa darteed waxaa noo soo baxday wax ayaguna wakhtiga jiro annagoo ku xisaabtamayna aan culays ku ahayn, annagana aan isleenahay bal ama uun lagu sii dhaqaajin karaa korontadii inaanu ku darno lacagta 20-ka sentiyo walaalkay uu sheegay ayaan isla garanay inaan ku darno kilowaadkii. Insha Allahu haddee kolley haddii sidii ay noo ahayd ay noo noqoto oo wax ay meesheedu noogu noqdaan, ayadana aragti kale unbaan ka qaadan doonaa. Haddee dadweynaha reer Beled Xaawo waxaan aad ooga codsanahayaa in ay ku xisaabtamaan duruufta. Koronto la'aan lama noolaan karo, annagana ma damin karno, sida hadda ay tahayna kuma wadi karno. Marka waa inaan ku wadno waxa adinka aad haysaan. Haddii marka aragti kale laga qaato oo la yidhaahdo qofaan fahansanayn adduunku maanta uu meeshuu marayo uu yidhaahdo korontadii waa la khaaleeyey keliya, laakiin sababta uusan hoos u daadegin waxay keenaysaa caqabad. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadweynaha reer Beled Xaawo, kolley khaasatan aniga Aadan Bayle waxaan u soo waday muddo 30 sano ka badan adeegan korontada, mana ayna dhici jirin inaan dhaho hadda ka hor sare u kac baa dhacay ama waxbaa lagu daray, laakiin hadda duruuf baa timid. Insha Allahu duruuftaas inta laga baxay in la dulqaato, motorada shidaalkooda lala baxo, aan loo arkin inaan annaga wax ku raadsanayno. Intaasaan dadweynaha reer Beled Xaawo ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.